Munaasabad ballaaran oo qada sharaf ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu sameeyey beer ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Sayid Cali Cali Taatiko ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa waxa uu duleedka degmada Gaalkacyo ugu sameeyey kulan qadasharaf ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay wehelinayaan madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxdii kulanka qadasharafta ahayd ka hadashay ayaa waxaa inta badan si xoogan uga hadleen nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, iyagoona bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, islamar ahaantana ka shaqeeyaan wadajirka.
Waxaa la gaarayaa horumar iyo wanaag iyo isafgarad. Gobolku nabad weeye. Sidaasaad u arkaysid maantay baa ka dhaba. Waxaan marka kuu soo jeedinaynaa dhammaan wafdiga aada hogaaminaysid inaad arrintaas geesaha ka istaagtaan, qeyb weynna ka qaadataan dhiirigelintiisa, sidii aada awalba ugu dadaalaysay oo doorashadaadii khudbooyinkii ugu horreeyay aada jeedisay aada ku dadhay waxyaabaha aad ahamiyadda siinaysid inay ka mid tahay nabadgelyada. Intaas ka bacdi, waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogaanba ugu baaqayaa nabad iyo is-afgarad iyo in laga baxo waxyaabaha inoo keenaya inaynu dib u dhacno.
Mudanayaal marwooyin, meeshaan war ma harin. Islaamkii noogu weynaabaa hadlay. Islaamka taladiisa raaco, war islaamka taladiisa raaco. Magaaladan qaylo dambe oo nabaddarraahi inaysan ka soo yeerin baa muhiim. Wax dhan baa la yidhi Gaalkacyo waa magaalo fidnee, magaaladii nabaddu ka bilaabatay baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Islaam Bashiir nagu horkac, mudane madaxweyne noogu ducee. Dhammaantayo aan galabtay aan ku afaraafaraysano Gaalkacyo inay noqoto meeshii nabadda Soomaaliya ka bilaabatay, midnimadii Soomaaliya ka bilaabatay. Aan galabta ku afaraafaraysano inteenaan. Haddii caloosheenu nadiif noqoto, waan hubaa in Soomaaliya isku imaanayso, waan hubaa in nabad imaanayso.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Islaam Bashiir Islaam Cabdulle oo sida saaxiibka ee xusay qadadan quruxda badan oo runtii bii-addan aadka u wanaagsan uu noogu sameeyey. Aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay. Mudan madaxweyne, socdaalkaagii bisha 7deeda ka bilaawday Garoowe wuxuu galabta kusoo gabagaboobay beerta Islaam Bashiir Islaam Cabdulle ee socdaalkaagii qeybtii Puntland. Waxay hadda ka dambeeya waxaanu garwadeynaya marti u nahay noo ah garwadeen noo ah, martina u nahay saaxiibka Axmed Ducaale, hadii Ilaha yidhaahdo. Mudan madaxweyne, islaamku wuxuu madax buu noo yahay, wuxuu madax noogu yahay midnimada gobolkan iyo labada gobolba, wuxuu madax noogu yahay nabadgelyada iyo amniga oo runtii uu aada iyo aada isugu taxallujiyey, uu aadna uga shaqeeyo. Waana aada baan uga mahadnaqaynaa. Shaqo badan oo iyo hawl badan oo annaga dhib badan aan ka mudan lahayn ayuu runtii isagu qabtaa, iskuna taxallujiyey. Aan rajaynaynana guulo fiican ka gaar haddii Ilaha yidhaahdo.
Shalay markaan nimid, xalay waa bilownay wadahadalladii. Waxaa ii muuqday wadahadalladu inay hore u socdeen, meel fiicanna ay maraayeen ama ay marayaan. Dib u heshiisiintan hadda ma bilaaban. Dib u heshiisiintan waxay bilaabatay dagaaladii ugu horreeyey oo loo baahday dib u heshiisiin. Waxay ahayd markii Cabdiweli isagoo deputy prime minister ah, prime minister ku-xigeen ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdishakuur aan halkan usoo dirnay oo ay bilaabeen inay dhexdhexaadiyaan dadka waalaha ah oo magaaladan degan. Maantana waxaan soo diray bil ka hor, 20 beri iyo bil ka hor, Taliyahaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isna Cabdiweli la yidhaahdo, oo isna hawl badan ka qabtay isu soo dhawaanshaha, isagoo gacan ka helay islaamka iyo salaadiinta sharafta mudan. Runtii meel fiican iyay wax marayaan. Waxa lagu kala duwan yahay markaan fiiriyey waa waxba ma aha. Waxa weeye in la wada hadlo oo la is engage gareeyo oo waxyaabaha yararka ah farsamo looga gudbo oo farsamo la helo iyo caqli iyo xikmad la helo. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan bilaabnay socdaalkan muddo hore oo Cabdiweli baa bilaabay 2011-kii. Insha Allah anna waa dhamaystiraynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gacanna nagu siiya. Midda kale oona ogaado waxay tahay, hadalkayaan kusoo gabagabeynaya, shacabku nabad waa rabaa. Dadkan waa dad waala ah oo ehel ah oo isdhalay oo wiil iyo abtigiis ah. Qof walba nabad waa rabaa. Maxaa yeelay dhalinyaradaas 70%-ka ah kulli waxay rabaan shaqo. Shaqana ma imaanayso meeshaan haddii ay colaad iyo dhibaato jirto. Hadda waxaad ka hadlaysaan Garacad in laga sameeyo deked, Hoobyana deked laga sameeyo, oo yaa maal gashanaya haddii ay og yihiin beri in la burburin karo? Saas darteed wax badan in la xeeriyaa loo baahan yahay. Waktigeedana waa joognaa, dadkeenni waa daaleen, waana diyaarsan yihiin. Annagaana laga rabaa leadership inaan dadka u keenno maslaxad iyo inaan mideenno, shakigana ka saarno, maxaan ku raahdaa, isku soo celino.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu soo afmeeray socdaalkii safar ee uu ku joogay gobolada Puntland, isagoo haatan ay u bilaaban doonaan socdaal safar uu ku tegi doono gobolada Galmudug. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.